Maanta waxaan ka jawaabaynaa saddex su'aaloo aada u qiimo badan oo ku saabsan bisha Ramadaan iyo axkaamtiisa. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii labaad oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamtiisa. Maantana waxaan rabnaa inaan ka jawaabno soonka xukunkiisa. Maxaa waa bisha Ramadaan xukunkeeda? Waajib miya mise sunno waaye? Markaan taas ka jawaabno, waxaan rabnaa haddana inaan u gudubno yay waajib ku tahay inuu soomo oo marna afuri karin, yay u bannaan tahay inuu afuro, yay xaraam ka tahay inuu soomo. Walaalayaal, xukunka soonka waa la wada yaqaana, xataa caruurtaa taqaana. Alxamdu lilah, xukunkiisa waa waajib, bal waa rukni ka mid ah arkaanta Islaamka. Ilaahay subxaanahu watacaalana kitaabkiisuu noogu sheegay, nebigana xadiiduu noogu sheegay, ummaddana ijmaacay ku tahay. Hal aayaan sheegaynaa. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaaman macduudaat. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: buniya alislaam calaa khams. Muslimnimadan aad sheeganayso, diintan Islaamka, shan tiiray ku taagan tahay. Waa shahaadada, salaada, zakada iyo soonka iyo xajka. Macnihiisa waxaa waaye bisha Ramadaan soonkeeda wuxuu ka mid yahay rukni ka mid yahay arkaanta Islaamka. Haddaan dhahno, maxaa la dhahaay, tiirarkii waa kane, islaamkaagana waa kane, saan haddaan hal ka mid qaadno, islaamkaaga wuxuu noqonaa ama waa burbura ama daciifuu noqonaa. Ogow, bisha Ramadaan in la soomo waa muhiim, waana rukni ka mid ah arkaanta Islaamka. Aayaddaas iyo xadiidkaas waxaan ka fahmaynaa inuu bisha Ramadaan soonkeeda waajib yahay. Dayib, su-aalan isweydiinana: bisha Ramadaan soonkiisa yuu waajib ku yahay? Bisha Ramadaan soonkeeda wuxuu waajib ku yahay dadkan aan sheegi doono. Haddaa ka mid tihid, macnaheeda waxaa waaye soonka waajibuu kugu yahayo ma afuri kartid. Qofka koowaaduu waajib ku yahay waxaa waaye almuslim. Qof kastoo muslin ah bisha Ramadaan inuu soomo waajibay ku tahay. Haddaa muslim tihid, macnaheeda inaad soontid waajibay kugu tahay. Qofka labaaduu waajib ku yahay bisha Ramadaan inuu soomo waxaa waaye almukallaf. Mukallaf markaan dhehayna waxaan ka wadnaa qof qaangaar ah oo caqli leh inuu ahaado. Taas waxaa meesha ka baxday cunuga yarna laguma lahan, qofka waalanne laguma lahan bisha Ramadaan inuu soomo. Qofka saddexaad uu waajib ku yahay bisha Ramadaan inuu soomo waxaa waa qof qaadir inuu yahay, awoodo. Awoodo waxaan ka wadnaa qofkan inuusan xanuunsanayn, xanuunkuu raba ha noqdo, xanuun dhiig kar ama sokor ama xanuun kaloo hergab ama wax ku dhaca uu maalintaas la soomi kara ha noqoto. Waxaa kaloo soo galaya gabadha uurkale, ma awood haddaysan awoodin. Waxaa kaloo meesha soo galaya gabadha nuujinaysa haddaysan awoodin. Hadday awoodin waaye, uuray leedahay agama dhacay ama nuujin agama dhacay, haddaysan awoodin. Kadib qof walba muxuu sameynaa? Gadaalaan ka sheegi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin qofka saddexaad waxaa soonka waajib ku inuu awoodo inuu soomo. Qof walbo awoodo waajibay ku tahay inuu soomo bisha Ramadaan. Qofka afaraad waajib ku yahay waxaa qofkan inuu ahaado muqiim, qof degan. Waxaa meesha ka baxay marka qofka hadduu musaafir yahay wuu ka baxay. Qofka musaafirka option uu leeyahay, ama wuu furi karaa ama wuu soomi karaa, awoodiisiina ku xiran tahay. Culamada shardi kale ay ku daraan, waxay dhahaan khuluw min almawaanic, qofkan wax u diidaya inaysan jirin. Taasna waxay soo gashaa badi gabdhaha xayd ama nifaas inay leeyihiin. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal, adaan rabaa inaan kasoo jawaabtid. Haddaan ku dhaho maanta yay waajib ku tahay bisha Ramadaan inuu soomo, waxaan u baahanaa inaa listi iisoo qortid. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo yay xaraam ka tahay inuu soomo. Si fiican u dhegeyso, qof waxaa jira ay xaraam ka tahay inuu soomo, waxaan rabaa inaad soo qortid. Kan saddexaadaan rabaa inaan ku weydiino waxaa waaye yay u bannaan tahay inuu soomo ama inuu afuro. Adigoo ku noqonaysa waxaan soo sheegnay, gadaal ugu fikir, kasoo jawaab su-aalahaas. Khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ha iloobinana walaalihiina kale usii gudbisaan kii hore iyo kan.
Waa inuu xalaqa soo socoto beri insha Allah tacaala. Waxaan ka sheekeynaynaa arkaani soom, soomka tiirarkuu ku taagan yahay maxaa waay, oo haddaa mid ka mid ka tagtid soonkaaga waxba ka jiraynin. Haddaa rabtid inaa ogaatid, waa inuu berrito insha Allah tacala. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.